Bismillahi raxmaan raxiim. Waa casharadeenii taxanaha ee luuqadda PHP ee ku baxayay af Soomaaliga. Casharkeenan wuxuu la xidhiidhaa casharadeenii hore, wuxuuna ku saabsan yahay logical ama rational operators, calaamadaha ama xisaafliyada logicalka. Logical waxaa la wax macquul ah, rationalna waxaa la caqligal, micnaha waa wax caqligala, qaab wax u shaqeynayaan macquul ah. Marka calaamadahooda dhowr baa ka mid ah. Waxaan kasoo qaadanaa saddexdan: tan oo u taagan and ama af Soomaali ahaan iyo, tan oo labada calaamadood ee shiftida iyo backslash ah ee or, iyo tan la dhaho not oo exclamation marka ee calaamada tolayaabka ah waa not oo ah ma aha. Marka tusaalooyin yaryar ayaynu ka eegeynaa. Haddaynu u bixino rational ama logical operators baa la dhahaa, logical baynu soo gaabsanaa, logical.php. Waxaynu furaynaa HTML tags. Maanta kana idinku cusub. Marka waxaad ogaanaysaan in HTML kala dhex gelin karo PHP da. Inaad hore u ogaataan way fiicnaanaysa. Marka xaggan haddaynu nimaadno, waxaanu furaynaa PHP tagiskeenii. Waxaanu tijaabinaynaa logical ama rational operators. A baynu waxaanu kasoo qaadanaya inay la mid tahay 5, b na inay la mid tahay, b na aynu la mid tahay, variableka b la dhahana inuu la mid yahay 7, variableka la dhaho c na aynu assign garaysano ama inuu la mid yahay 10. So waxaynu tijaabinaynaa logical operators inagoo sameynaa comparisonkii kuwii hore ee isbarbardhig ahaa. Marka if ayaynu kusoo darna, waxaan leenahay if, haddii a ay ka weyn tahay, haddii ay ka weyn tahay b, variableka la dhaho b, and baynu ku daraynaa variableka la dhaho a uu ka yar yahay variableka la dhaho b. Haddii variableka la dhaho a uu ka weyn yahay b, variableka c na, halkana c baynu ka dhiganaynaa, variable c na uu ka yar yahay variableka la dhaho b, echo waxaa soo saartaa a way ka weyn tahay b, sidoo kale c way ka yar tahay b. Marka waa laba xaaladood isku guda jira. Haddii a ay ka weyn tahay b, cna ay ka yar tahay b, intaas soo saar. Haddii kale, else, xaalad kale sameyna, echo waxaa soo saartaa, waxaan leenahay a kama weyna b, sidoo kale cna kama yara b. Save garee intaa. Waxaynu aadaynaa directorygeenii aynu meesha dhignay, localhost/php cashar. Halkan waxaa ku cusub logical. Marka cillad baan inagu haystaayo ah line 15, cillad ah syntax error aan inagu haystaa line 15. Haddaynu tagno, maadaama ay laba xaalood yihiin, halkan waxaynu ka tagnay bracket, xaggana bracket kale ayaynu ka tagnay. Inta haddaynu tijaabino, marka wuxuu soo saaray a kama weyna b, sidoo kale c kama yara b. Intaa ayuu soo saaray halkan HTML kale lagu dheeraada, waayo waxaad aragtaa a oo shana kama weyna b, c oo 10-ana kama yara b oo toddobaa. Markaa tan xaaladan waa khalad, xaaladan ayaa saxa. Sidoo kale mid kale ayaynu tijaabin doonaa oo ah if, haddii baa dhahaysaa, haddii c, variable la c uu ka weyn yahay b, lacagta fiirsada, b ayuu ka weyn yahay. Sidoo kale waxaan ku daraynaa xaaladda la dhaho and. Waxaanu isticmaalnaa qaabkan la dhaho labadan calaamada percentage-ka, and variable-ka la dhaho b-na ayana ka weyn tahay a. Waxaan dhahaynaa echo c way ka weyn tahay b, sidoo kale b way ka weyn tahay a. Inta haddaynu tijaabino, else, haddaynu xaalad kale eegnana, haddii intaas aysan ahayn, else waxaad tirahdaa echo xaaladan maahan sax. Ta labaad ayaynu tijaabinaynaa. Marka labadan sidaysan iskaga kala dhex damin, waxaan u dhexaysanaa echo break line ayaynu dhexay. Xaaladda labaad eeg. Xaaladdan waxa weeye intaynu kicin, wuxuu yidhi c way ka weyn tahay b, sidoo kale b way ka weyn tahay a. Dee adba waad aragtaa, c way ka weyn tahay b oo c waa 10 oo way ka weyn tahay toddoba, toddobana way ka weyn tahay shan. Markaa mar baa jirta aad isticmaali kartid or ama aad isticmaali kartid oo halkan haddaynu ka dhigno or ama calaamadan la dhaho Labada calaamadood aynu ka dhigno, aynu dhahno haddii c ay ka weyn tahay b ama b ay ka weyn tahay a, intaa soo saar. Haddii kale intaan soo saar. Or markaa xaalad ma la kulmaysaa? Waa waxay la kulantahay tan sare, sababta or baa ku jirto. Labadan waxa weeye laba, haddii labadan xaaladood mid ka mid a ay tahay, mid ka mid a sax tahay. Hadday tani sax tahay, tani khalad tahay, waa sax oo intana soo saaraya. Hadday tani khalad tahay, tana sax tahayna, intana soo saaraya. Laakiin hadday labaduba khalad yihiin oo aynu dhahno xaggana bedel, xaggana bedel, oo ka dhigta labaduba way yar yihiin ka dhig, ma soo saarayaa? Xaaladan maaha mid saxa. Laakiin haddaynu mid ka mid ah ka dhigno greater than, xaalad mid ka mid ah waxa weeye waa sax weeye, soo saaraya. Waxaynu kaloo eegeynaa xaaladan la dhaho not. Waxaynu dhahaynaa if, haddii a variableka la dhaho not equal, halka iyo waxaa qabanaysaa shiftida, not equal variableka la dhaho b, waxaa soo saartaa xaaladan echo. Waxaa dhahaysaa a la mid ma ahan. Else, haddii kalena, echo waxaa soo saartaa a waxay la mid tahay b, variableka la dhaho. Marka calaamadaas waa not, in badan ayaad arki doontaa. Haddaynu line break u dhexaysiino labadan, break line haddaynu udhexaysiino, waad aragtaanoo a miyay la mid tahay b? May. Marka wuxuu soo saarayaa a lama mid ahan b buu soo saarayaa. Wuxuu yidhi a lama mid ahan, a lamid maahan b. Haddaynu laakiin a iyo b isku mid ka dhigno, a waa maxay? Waa 5. B na ay ka dhigno iyana sidoo kale 5, wuxuu soo saarayaa a waxay la mid tahay 5 ah variableka b. Halkaa ayaynu ka dhigaynaa b un halkaa. Marka wuxuu soo saaray a waxay la mid tahay b, waayo haddii a aysan la mid ahayn b, intaan soo saar, la mid maaha. Haddii ay la mid tahayna, intaa soo saar. Marka intaa ayaynu ku daysanaa logicalka, oo waxaynu ku eegi doonaa insha Allah tusaalooyin markaynu userska iyo qeybaha tijaabinayno. Aad aad iyo aad ayaad u mahadsantihi.